Ilaa hadeerta kama daarin shirka. Trump waxa uu sheegay in uusan meesha ka saari doonin inuu ciidamo diro. Trump kulanka uu la yeeshay Zelenski iyo hogaamiyaasha hadeerto reer Yurub oo hadda uu furmay ama caawadan hadeerta kulankooda loo fadhiyo, wuxuu ku farsameeyey inuu kala qaaday. Markii hore kulan hordhaca ayuu la yeeshay madaxweynaha waddanka Ukraine, Mr Zelenski, kaasoo uu arkay in kala qaadista kulankooda uu muhiim u ahaa inuu arrinta able ableeyo. Sidaa daraaddeedna uu u sheego madaxweynaha waddanka Ukraine inaysan sax ahayn in wadankiisa 100% looga amar qaato marka dal kale uu rabo inuu wadanka ishayaan la dhexdhexaadiyo wadamada reer Yurub. Sidaa daraaddeed wadamada reer Yurub si farsamaysan ayuu Trump wuxuu ugu sheegay inay sugaan oo kulamada la kala qaado. Kulanka khaaska ee Aqalka Cad ka dhacay, Trump markii hore waxa uu si toosa ola hadlay madaxweynaha wadanka Ukraine, waxaana la sheegay inuu qaatay saacad iyo jajar ku dhowaad ilaa 2 saacadood alcumuum, wuxuuna u muuqday kulan muhiim ah. Waxaana uu Trump uu doonayey in uu u sheego ninka loo yaqaano Mr Zelenski sida ay dowladda Maraykanka uga go-an tahay inay colaadaasi soo afjarto. Sidaa daraaddeedna haddii ay dowladda Maraykanka doonayso inay colaadaasi soo afgoyso, in aysan ahayn sax in haba yaraatee dowladaha reer Yurub ay u arkaan arrinta inay ayagu garwadeen uun keliya ay ka noqonayaan. Waxaana loo arkaa in Trump sidoo kale doonayay in uu fariin dhab ah uu ka siday madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin, uu gaarsiinayay. Kulanka Aqalka Cad hadeerto si toosa ayuu uga bilowday wejigiisa labaad, waxaana kusoo biiray Trump hogaamiyaasha reer Yurub oo ay hogaaminayaan madaxda dalalka Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, wadamada haweeneyda hogaamisa ee loo yaqaano Ursula von der Leyen, iyo sidoo kale madaxda ay kamidka dalalka Finland iyo kuwo kale, haweeneyda Talyaaniga ra-isul wasaaraha ka ah ayaguna hadeerta ayuu furmay. Waxay u muuqataa in uu Donald Trump uu ciyaaray hanaan aada u xoogan. Zelenski waxa uu ku tilmaamay kulanka uu la yeeshay madaxweyne Donald Trump inuu yahay mid midho dhala kana duwan kii bishii February isaga sida aadka u xoogan loogu bahdilay. Wuxuuna sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay sida wadahadaladu ay u dhaceen kulanka hordhaca, marka dambena kulan kale ayaa la yeelanaya. Haddaba madaxweyne Trump waxa uu egyahay inuu durbo xambaareeyey islamarkaana uu khiyaameeyey wadamada reer Yurub oo markii u horeysay usoo kaxaystay Zelenski in ay u noqdaan garab iyo gaashaan. Hase yeeshee mar walba culayska iyo weliba markaasi miisaanka ay saareen Maraykanka reer Yurub, maadaama iyaguna ay fooda kusoo hayeen hotel ku dhow Aqalka Cad oo ay joogeen kuna urursanaayeen intii uu kulanka uu u dhexeynayay ama uu u soconayay madaxweynaha Donald Trump iyo Zelenski, iyada lafteedu waxaa lagu tilmaamay inay tahay cadaadis la saarayay Trump oo loola jeeday in la yidhahdo halkan baa geed fadhi ii yihiin nimankana nusdambeedkaygii halkan ayay ku sugan yihiin. Sidaa daraaddeed inuusan Mr Zelenski uusan marnaba dareemin inuu keligii yahay Aqalka Cad. Dhanka kale waxay u sheegeen warbaahinta in ay sii socon doonto kulamadu ilaa iyo caawa goor dambe, aanan loona kala kici doonin, iyagoo ku tilmaamay in wadahadaladu ay noqon doonaan kuwo mar ka dambaysa xiisahooda yeesha. Mr Zelenski oo labaskiisa wax kasoo bedelay ayaa xitaa la arkayay, inkastuusan suudkii caadiga ahaa ee la yaqaanay uusan soo xidhnay, wuxuu soo xidhay suud isku joog madow oo markaasi fanaanadii uu iska bixiyey iyo jaakad uu dusha ka gashaday, taasoo loo arkay iyadana inuu dib wax ka bedelay hanaanka aragtida, maadaama intii lagu guda jiray shirkii February ee uu madaxweyne Donald Trump iyo la kulansanaa ku-xigeenkiisa uu markaasi sidan oo kale uu aad iyo aad loo fadhiistay. Sawirka waxa uu u muuqday in qaabkii oo kale loo sameeyey. Sawirka dambe lasoo qaadayna waxaa la arkaya iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka uu dhinac fadhiyo, xogayaha arrimaha dibadda iyo xubnihii kale maalintii bishii February meesha fadhiyey markii la buuqayeyna ay fadhiyaan, taasoo muujisay in aysan waxba isbedelin, laakiinse ay isbedeshay uun markaasi dagaalkii isbedelay. Waxaan arkay iyadoo Donald Trump uu isku dayayo inuu farxad muujiyo markii sawirka la qaadayey, isla markaana uu dhoola cadeynayay. Isla qaabkii baana sawirka loogu galay xafiiska Oval Officeka loo yaqaano, barta madaxda Maraykanka oo ay kula kulmaan madaxda dibadda, kolkaana lagu qabto shirka jaraa'id. Waxaana la dirayay fariin ah shirku inuu guuleystay, isla markaana uu soo naasa cadaaday. Haddaba madaxweyne Donald Trump waxyaalaha uusan meesha ka saarin ee meesha uu kaga hadlay waxaa ka mid ah in uu bixiyo security guarantee, Maraykanku inuu bixiyo security guarantee. Security guaranteega Maraykanku uu bixinayo markii ugu horeysay ayaa ficlan loo fasirayaa, waayo waxaa la doonaya Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Maraykanka way kala duwan yihiin. Waxaa la doonayey laba shay ayay dooneysay dowladda Ukraine oo kale ah guarantor inuu Trump noqdo damaanad qaade iyo in ay la bixiyo security guarantee oo Maraykanku damaanad qaado. Dowladda Maraykanka iyo Trump way kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka markii ugu horeysay ayuu Trump waxa uu sheegay in ay qorshahan labada qorshe ugu yaraan mid ahaan ay ka aqbali doonaan Ukraine, taasoo uu sheegay inaysan xitaa meesha ka saari doonin in ciidamo loo diro xuduudda labada dhinac oo ay kala ilaaliyaan.
Ciidanka laakiinse nooca ay yihiin fasiraad kama uusan bixin. Ma waxay noqon doonaan ciidamo caalami ah oo Qaramada Midoobay hoos yimaada? Ma waxay noqon doonaan ciidamo gaashaanbuurta NATO ka tirsan? Ma kuwa Maraykan ah? Laakiinse dadka qaarkood waxay ku tilmaamaan arrintaasuna inay mar kale noqon doonto mid qayla ka wilato, waxaana loo arkaa sida keliya ciidan suurtagal ay u tahay halkaa in la geeyo inay noqon doonaan ciidamo caalami ah oo Qaramada Midoobey ka socda, aan ahayn ciidamo NATO ka socda. Waayo, haddii ciidamadaas NATO ka socdaan, Ruushku ma yeelayo. Hadduu Maraykanku keligii yidhaahdo anaa halkaas ciidankaygu ay tegayaana, uma badna in Ruushku taana uu asmacayo, oo way og yihiin in dowladda Maraykanka maalin maalmaha ka mid iyo dalka Ruushku isqaniini doonaan. Taasna waa mid kale oo sii adkaanaysa. Dhanka kale, waxaa la sheegay in uu ka hadlay intii wadahadalladu ay socdeen Zelenski arrin kale oo xasaasi ah, uuna u sheegay in uu dhaho ciidamada waxay noqon doonaan kuwa NATO ah. Waxaa la yidhi Ukraine waxay rabtaa in ciidamadu ay NATO noqdaan. Waxaa kaloo uu sheegay inay sidoo kale ay noqon doonaan dhowr arrimood oo dalabaada inuu gudbisto oo ay gudbistay intii uu kulanka ku jiray Mr Zelenski, oo uu ka dalbaday in Maraykanku uu ogolaado in dabxeerta iyo weliba, ayuu yidhi, cadaadiska gaarka ee saaran nalaga hor qaado, oo ah in naloo ogolaado, ayuu yidhi, amni buuxa inaan gacmaha ku qaadana. Macnaheedu waxa weeye inuu Zelenski ka codsaday kulanka intuu soconayay in hub iyo saanad ay iyagu gaar u yeeshaan oo ay hadhowto mustaqbalka isku daafacaan la siiyo. Taas waxay ka dhigan tahay inay arrintu ay xasaasi iyo kaalmo kala gashay. Laakiinse madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay inuu anfiyey, isla markaana uu arrintaasi si dadban uu arrintaasi u leexiyey, uuna sheegay hadda waxaa laga wada hadlaya waxa weeye waddankaagii oo miiska saaran oo la kala saafayo, la kala qalayo, la kala qorsheenayo, wadankii oo lagu soo duulayo, lagu soo dhibaato ka socoto. Waa ina dhiigga la joojiyaa, heshiis waarana waa in la keenaa. Labada qodob waa inay noqotaa, ayuu yidhi, doorka wadahadallada iyo weliba say ku noqon karaan wax muhiima ayaa laga soo xigtay Zelenski. Dhinaca kale, waxa uu aqbalay, sida wararku ay sheegayaan, in uu yeelay shirka loo yaqaana trilateral. Trilateralka waa shir saddex geesooda, isaga iyo Putin iyo Zelenski iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa loo arkaa marka shirkan ee loo yaqaano trilateralka inuu noqon doono kan ugu weyn ee soo naascadaa doona, isla markaana waa kan uu rabo inuu usii markaasi ceelalyoodo, usii wax sii bisbisleeyo ninka loo yaqaano Mr Zelenski, oo uu rabo in wadamada reer Yurub ay wax la sii fogeeyaan oo wax la sii dhaadhiciyaan, oo inta hadhowta aan cidlo laga helin keligii aan taa la samayn. Waa laga yaaba wadamada reer Yurub in waxyaalaha ay codsanayaan shirkan hadeerto iyagoo usoo noqon doona. Kulankooda hadda ayuu bilowday, dhexda lagaga jiraa, welina lama iman Oval Officeka. Waxaa lagu jiraa meeting roomka lagu jiraa, qeybta kulamada lagu jiraa. Alaabana qeybtan Oval Officeka waxaa la yimaadaa marka shirka uu gudaha kasoo dhamaado baa la yimaadaa oo la fadhiistaa oo yaroo brief oo kale lagu sii qabtaa. Markaas warbaahintana meesha loogu yeedhaa, warbaahinta meesha diyaar ku tahay. Laakiinse xafiiskii adeerto qeybtii shirarka, hoolka shirarka lagu jiraa, waxaana loo arkaa inuu yahay mid xasaasi ah, waana Zelenskina ugu fadhiyaa. Dhinaca kale, waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine in uu aqbali doono ama uu yeeli doono. Madaxweynaha waddanka Ukraine dhinaca kale wuxuu sheegay inuu aqbali doono ganacsiga waddanka Maraykanka iyo ganacsiga dahabka iyo weliba qorshayaasha kale oo dhan. Waxaana uu sheegay inay sidoo kale ay noqon karto, ayaa la yidhi, kii ugu ballaadhnaa ee ganacsi ee laga wada hadlay intii meesha lagu jiray. Wuxuuna sheegay madaxweynaha Ukraine inuu ogol yahay wixii horey ay ugu heshiiyeen khayraadka dalkiisa ahaa in loo huro oo la siiyo Maraykanka, in ay caadi ay tahay oo haba yaraatee aysan ahayn arrin ay kasoo soko dhacayaan wasu warka udhigay. Dhinaca kalena, Trump ayaa waxa uu sheegay in uu marka kulankan Yurubiyaanka uu kasoo baxo uu wici doono, ayuu yidhi, subaxnimada saalisada ah ama saacadaha dambe caawa madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, si uu isagana ugu wargeliyey wixii meesha ka dhacay, sidii uu u wacay, ayuu yidhi, madaxweyne Zelenskiba markii uu Alaska u dhammaaday. Sidaa daraaddeedna uu la socodsiin doono updateka cusub iyo waxyaalaha soo naasa cadaaday, isagoo sheegay in sidoo kale isweydiin doonaan, ayuu yidhi, arrintaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in goor sii horreysay uu dhacay kulan kale oo isaguna telefoon kale oo isagana uu u xilsaaray inuu Steve Witkoff uu waco Putin, oo horey loogu sii wargeliyey kulamada dhacaya. Wuxuu yihi waxaa horey u jiray, ayuu yihi, telefoon ama wicitaan waxaa dhacay, buu yihi, oo mar hore lala sameeyey madaxweynaha dalka Russia aan toos ahayn. Macnaheedu waxa weeye isagu inuusan la hadal, laakiin Witkoff uu la sii hadlay, laguna wargeliyey ajandayaasha shirarka soo socday muhiimadda leedahay. Lakin wuxuu sheegay waxaan oo dhan markay soo dhamaadaan, ee isaga usoo dhamaadaan arrimahan oo dhan, ee ay runtii xaqiiqatan waxaan oo dhan ay yimaadaan, markaas ayaan wici doonaa, ayuu yidhi, aniguna si toos aan ula hadli doonaa. Wuxuuna sheegay in ay arrintan ay noqon doonto. Kulamadan waa kulamo runtii taariikhi ah oo waaweyn. Runtiina Yurub markan waxay u eg tahay in ay midnimo aada u xoogan ay ka muujisay arrinta. Sababtaasaana keentay in Maraykanka ay ku khasbaan in uu shirka yimaadaan. Taas ayaana keentay inay noqon doonto mid dabcan aad iyo aad u xoogan. Laakiinse Trump waxyaalaha uu ka hadlayo waxaa ka mid ah xataa in mustaqbalka dowladda Maraykanku laga yaabo in ay ku milanto arrimaha amniga iyo sugidda xaqiijinta xaqiiqooyinka dhinaca nabadda ee ka dhici doonta xuduudda labada dal.
Taasina lama garan doono Ruushku inuu aqbali doono, laakiinse waxay ka dhigan tahay in dowladda Maraykanku ay leedahay ugu dambeyn waxaan ku biiri karnaa si ay damaanad qaadka nabaddu ay u noqoto mid ficlan ah, nabad ilaalinta halkaasi ka dhici doonta. Wasaas ayaa Trump laga soo xigtay. Dhan kalena waxaa la sheegay in hogaamiyaasha reer Yurub ay arrintu ay wataan ay ka weyn tahay taa, iyadoo la sheegay inay sidoo kale soo kaxaysteen ninka loo yaqaano Mark Rutte, oo isagu ah ninkii aabe ugu wacay ama aabe ku yidhi ninka loo yaqaano Trump intii lagu guda jiray shirkii The Hague. Ninkaas oo horey ahaa jiray ra-iisul wasaaraha waddanka Netherlands, haddeertana ah madaxa guda gaashaanbuurta NATO, oo isagu dacayad aad u xoogan ay qabsatay kadib markii la arkay isagoo aabe camal kasoo qaaday Trump, ayaa kamid a dadka haddeerta shirka imaanaya. Trump ayaana markiiba ku tilmaamay ninkaasi markuu arkay uu salaamayey ayuu wuxuu yihi: "Waa kan ninkii great gentleman oo ninkii gentlemanka ahaa, waa kan bu, ninkii fiicnaa gentlemanka ahaa waa kan bu." Sidaa daraaddeed waxaa la arkay isagoo markiiba la hadlay. Sidoo kalena ninka loo yaqaano madaxweynaha Faransiiska iyo madaxda ay kamid tahay haweeneyda Meloni, gabadha Giorgia Meloni, madaxweynaha Finland ayaa kamid ahaa isaguna dadka halkaasi tegey. Waxaana uu mid mid buu u salaamay, islamarkaana ugu soo dhaweeyey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Islamarkaana shirka ayuu sheegay inuu u bilowday, wuxuuna yidhi: "Waxaynu rabnaa halkan inay nabad ka shaqeyno." Trump ayaa doonaya inuu wadamada reer Yurub uu iska celiyo dhinaca nabadda markay noqoto, laakiin Trump weli waxaa ku taagan xujo. Xataa arrintan hadduu soo afjaro ama arrintan wadamada reer Yurub way u eg tahay in uu badankooda uu si aad u xoogan uu u ammaanay oo uu sheegay inay isku soo urursadeen. Isagana wuxuu ku dareemay leverage arrintan, wuxuu ku dareemay in isaga keligiis loo arkay markaasi marba marka ka dambaysa in ay loo arko inuu muhiim yahay. Laakiinse si kastaba ha noqotee, wuxuu ku ammaanay midnimada ay muujiyeen iyo sida ay mowqifka u taagan yihin. Waana ta Carabta laga laayahay, waa ta Carabta laga laayahay inay intay tagaan oo israacaan oo ay midoobaan oo ay proposal qaadaan oo ay dhahaan dadka reer Falastiin xabadda ha laga daayo, oo maxaa ummadayada hala badbaadiyo, oo carruurtayada iyo naagaha iyaga halkaa lagu leynayo iyo ummadayada halkaa horteeda lagu qalayo hala badbaadiyo. Waa inta laga laayahay. Maxay tahay ii sheeg runtii, waana ta kuu muujinaysa mar walba inaad ogaato sida wadamada adduunku ay u kala tageen. Waa sida kugu muujinaya taa tahay. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha badan, waxaana rabaa inaan kuu sheego warar degdega hadda soo baxaya xabad joojintii ku saabsan, taasoo wararka degdega ay sheegayaan in ay Xamaas ogolaatay xabad joojintii, isla markaana ay approve-tay, inkastoo la sheegay in ay xukuumadda maamulka Netanyahu ay ku kala jabtay. Ururka Xamaas ayaa la sheegay in xabad joojintii ay Israa'iil ay iyagu ay aqbaleen, taasoo lagu tilmaamay in ururku war qoraal ay soo saareen ku tilmaameen inay xabad joojinta ay hadeertay ogolaadeen. Wararka qaarkood ayaana sheegaya in ay tani timid kadib markii xabad joojintu ay ahayd mid aada u ballaaran. Wasiirka gaashaandhigga ee Israel, Israel Katz, ayaa isaguna hadeerta hadlaya. Waxa uu sheegay inay xabad joojintaasi ay ka tarjumayso ogolaanshaheeda tallaabooyinka ciidan ee ay diyaariyeen, sidaa daraaddeedna tallaabooyinka ciidan ay ku khasbeen Xamaas inay xabad joojinta aqbasho. Xabad joojintan oo faahfaahsan, wararkan ka soconaya Aqalka Cad oo faahfaahsan, xogaha noocan oo kale ah iyo wararka iska soo daba dhacayo faahfaahsan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Laakiinse hadeerto wararka degdegaana waa isaguna waa mid kamid a wararkii ugu dambeeyay dunida iyo cali dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan. Arrimahaas waaweyn marka shirarka jaraa'id ay soo qabsoomaan oo ilaa caawa Aqalka Cad waa laga jaabuloteynaya. Sidoo kale magaalada Alqaahira shirarkaasa ka socda. Xabad joojinta hadda Xamaas way aqbashay. Israa'iil dhinaceedii ninkii loo yaqaanay Bezalel Smotrich iyo Itamar dirbe way diidan yihiin. Hase yeeshee waxay u egtay in wasiirka gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaaraha ay ogolaadeen. Welise faahfaahinteeda horaad gadaal baad ka ogaa doontaan. Xabad joojinta dadka reer Falastiin aad iyo aad ayay u naawilayeen xilli Israa'iil ay doonaysay in ay sii wado xasuuqa dadka, cid kalena aysan u maqnayn. Xamaasna waxay ogolaatay iyo qodob qodob ayadoo ah baad ogaa doontaan maxay u ogolaatay Netanyahu iyo kooxdiisa, qorshayaashii hore maxay ka ogolaatay, maxay ka diiday, waxaas oo dhan insha Allah.